Marka hore mahadnaq ayaynu jeedinaynaa dadkii gacanta ka geystay nooc kastay ahaayeen. Waxaa u horeeya looyarada oo ku shaqaynayay voluntary on wax adduunana weydiinayn, oo dadku markay hadlayaan na daba taaganina ribeynaya ay yidhaahdaan talow masuu siiyey, ma $50,000 buu siiyey. Waa reer lacag haysto oo la daba taagan yahay, waa reer meel kale laga soo wado waxooda oo dabada lagaga jiro oo ay ahayd sheekadooda caynkaa. Nimankaasoo aan qaarkood ana aanan aqoon, inankayguna aqoonba. Kolkaan weydiin kuri ninkaas waa kuma, maba aqaani buuri. Haba yaraatee oon wax adduuna aan nagu xidhin oo na weydiinayn, iyagu iskood u shaqaynay baa mahadda koobaad. Ta labaad, waxaa mahad mudan maxkamadda cadaaladda sugtay ee ka sii daysay xadhigga ee tidhi haddii lasoo xidhay wax dembiya male, dembigii tidhi ma laha ninkaas, waxna kuma waajibin. Sharafta koobaad uu ku helay ayaa iyaduna mahadda kale mudan. Waxaa mahad mudan hay-adaha kale ee ay ka mid yihiin kuwa imika hor taaganaya saxaafadda, ay ka mid yihiin hay-adaha adduun weynaha iyo kuwa gudaha ku jira xuquuqal insaanka u dooda ee intaa hadlayay. Cid allayaalo ciddii gacan ka geysatay oo dhan baa mahad aan u jeedinayaan halkan uga jeedinaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah abwaanada ay bahwadaagta yihiin Abwaan Cabdiraxmaan Abees iyo Mujaahid Cali Guray.
Hadal iyo gabay uu tiriyey loo xidhay oo 40 cisho xorriyaddiisu ka maqnayd oo aynu u dagaalanay dhammaanteen, shicib iyo madaxba inta xaqa jecla ay u dagaalantay, ayaa maalintuu soo baxay. Maalintii ku xigtay waxa uu sawirkiisu ka dhex muuqday xisbi ah xisbigii talada hayey oo aynu u tirinaynay inuu xidhayba ayuu ka dhex muuqday sawirkaas. Sawirkaas bilaa codka ah ee ah Cabdiraxmaan oo ka dhex muuqday xisbigii shalay u xidhnaa uu xidhnaa, dadka waxay gelisay yaab. Marka caqliga bini-aadanku maxaa la yidhaha la isticmaalayana waa la maxaa la dhahay la yaab ma laho, waa loo garaabi karaa dadku inay yaabaan. Laakiin hal mid ma rabaa dadku inay ogaadaan: ma waxaa isbedelay Cabdiraxmaan mise waxaa isbedeshay dowladda iyo ciddii talada haysay? Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ismuu bedelin, waxaa isbedeshay dowladdaa isbedeshay. Dowladdaa shalay Cabdiraxmaan eryanaysay maantana u yeedhaysay. Dowladdaa shalay Cabdiraxmaan ka dhigaysay qof waddanka duminaya, maantana tiri wuxuu ku hadlay sax bay ahayd. Dowladdaa shalay lahayd maxaa la yidhahdaa booliskuu ceebeeyey, maantana tiri marxabadii waddanka ugu sarreysay waxay xukuntay inuu waxa uu ka hadlay xaq ahaa, annaguna aanu iska cabsanay, dagaalkaana uu ku adkaaday, muxuu ahaye annaguna saasaanu u ixtiraamayna xukunka maxkamadda iyo xoritul qowlkaba. Markaa hadduu isbedel dhacay, isbedel xun muu dhicin, isbedel wanaagsan baa dhacay. Haddii cid isbedeshayna, Cabdiraxmaan ismuu bedelina, waxaa isbedelay isbedel wuxuu ka yimid xaggii kaleyna haysatay ee xorriyadda inaga qaadisay ayuu horta isbedel ka yimid. Ta kale waxaan rabaa inay dadku aada ugu fiirsadaan maxaa la Cabdiraxmaan iyo aniga iyo ragga nala midka ee Siciid Gahayr iyo maxaa la yidhaha dhalinyarta imika gabayda ama nimanka imika gabya, ugu yaraan 10kii sano ugu dambeeyey oo gabayeen taariikh taxan oo maalin keliya oo qof baydhay, maalin keliya oo maxaa la yidhaahdaa olola ayna soo maray, maxaa la yidhahdaa maray xisbiyadu hiilu kala baahnaan bayna soo maray, mar lacag la isku siinaya ayna soo martay, mar hadday xitaa cid qabiil ku raacaysa ee xamaasadda qabiilku kacsanayd lagu raacayo xisbiga arrintaa soo maray. Way taallaa sugaantii daw Cabdiraxmaan tirinaya markay xisbiyadu tartamayeen uu lahaa saddexdii nimo qabyaalad baad.
Ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogay ee wakhtiga faraha badan geliyey ee aad iyo aadka uga xumaa xadhigga abwaanka loo geystay. Dadkuna waxa weyn ay uga cabanayeen inay u garab taagnaayeen waxay ahayd waxay rabeen waxa dastuurka ugu qoran oo ah xorriyadda hadalka inaan dadka lagu ciqaabin. Talabaadna waxay diidanaayeen dulmigaa ku dhacay muwaadinka u hadlay dadka shacabkaa ee wuxuu ka hadlay aanay ahayn wax isaga shakhsiyaddiisa khuseeya, laakiin wuxuu arkayay in ummaddiisa iyo dalkiisa ay dan u tahay uu talooyin ka soo jeediyey. Marka dadka si weyn baan ugu mahadcelinaya. Cabdiraxmaan isaga waa la xidho, dhib baa soo gaadhay, xorriyaddiisi baa la waayey. Xorriyaddu waxyaabaha ugu qaalisan ee dadku helo weeye, laakiin wax laga faa'iiday baa jira. Waxaanu ka faa'iidnay waxay ahayd, haddaad dhegaysateen dhowr maalmood ka hor markii madaxweynuhu hadlayey, madaxweynuhu wuxuu qiray oo carabka ku adkeeyey inuu ayiidsan yahay xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Taasi waxay tahay inuu madaxweynuhu inala fahmay muhiimadda ay xorriyadda hadalku leedahay. Waxaana qabaa inay wejigabax ku ahayd kuwii intay Cabdiraxmaan soo xidheen ku adkeysanaya Cabdiraxmaan meesha inuu ku
Jirin Hadraawi iyo kamay tirin jirin de iyagoo Hargeysa iyo dalka dhexdiisa jooga badanka suugaanteeda, ama may soo saari jirin. Markii Etoobiya la tegay bay soo saareen. Marka anigu waxaan idin leeyahay, horta bal marka hore anshaxa ha ka tegina, kuna talagala. Haddaad doonayso, waa halgan waxaana ku jirtaa halgan bilaa dhibaato ah oo madaxa un la idin salaaxo, waxaad doontaan intaad tidhaahdaan aan la idinla hadlinina, dee ma suuroobayo. Waa sacrifice, waa inaad xadhigga u dulqaadataa, waa lagu xidhayaa, waa lagu cadaadinayaa, waa inaad dee u dulqaadataa. Anigu maalintii maxkamadda go-aankeeda waan kasii hordegay oo waxaan soo qaatay Faysal Xaaji Jaamac oo ahaa qareenkii UFO maalintii xukun ku dhacayay, oo markay doodu dhammaatay aanu geed hoostii ku wareysanay, oo noo caddeeyey inaan dhallinyarada UFO wax dembi ihi maxkamadda horteedii kaga caddaan, laakiin go-aanku laga yaabo inuu noqdo go-aan siyaasi ah.
Marka hore waan idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa hadalka waa laigaga horreeyey, intii aan odhan lahaa badankeedana waa la yidhi. Hadalkaygu wuxuu badnaan doonaa mahadnaq. Waxaan wixii laygu xidhay iyo sida ay wax u dhaceen xogaal baa ka wada haydeen. Maxkamaddana iyo wixii aan ka helay iyo cadaaladdii aan maxkamadda ka helay oo ahayd tii aan ka filayeyna, iyadana waan helay. Iyada taa ku noqon maayo. Haddaba waxaan u mahadnaqayaa oon halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee guda iyo dibad jooga, kuwaas oo ka dhiidhiyey isla markaana dareen fiican oo walaalnimo leh iigu hiiliyey. Waxaan u qabaa si hiilka aniga ii hiiliyeen in ay cadaaladda guud ahaan u hiilinayeen, waayo wixii aan anigu ka hadlayey laygu xidhayba waxaan aaminsanayay wax cadaalada oo wanaagsan oo nafteeda ku saabsanayn ahayd. Dadkaasi aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa bahda aanu halabuurka isku nahay oo aan ii kala harin oo wax aanu isku ahaynan wadaaginay muujiyey, hadday qoraa tahay iyo hadday halabuur tahay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa garyaqaanada Somaliland, gaar ahaan garyaqaanadeedii ii gaarka ahaa eenan lacagta siinin, hantidana siinin, ee aniga ii hagar baxay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa xisbiyada mucaaridka ah, UCID iyo Wadani, oo labadaasiba ay arrinkayga aada ugu dhiiraadeen, xaq iga maqan iyo xuquuqda guud ee dalkana si wanaagsan uga hadlay, uguna dadaalayay, xukuumaddana culays siyaasiya ku saaray in laysoo daayo. Labadaa xisbina si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha xuquuqal insaanka oo halkana uu garabkayga fadhiyo, Commissionka Xuquuqal Insaanka Qaranka, oo iyaguna wax badan iyo hawl badan ila fududeeyey, iyagana aan u mahadnaqayo. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka asluubta ee aan ku jiray ee aan ku xidhnaa, oo si wanaagsan oo qurux badan oo wanaagsan iyaguna ay ila dhaqmayeen. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafaddiinnan oo aanan lacag siinin oo ii dadaashay oo meel walba arrinkii gaadhsiisay. Saxaafadduna qayb bay ka mid ahayd soo dayntayda iyo cadeen. Haddaba intaa kabacdi, markaan intaa ku dhaafo, anigu mabdicii aan ku xidhnaa ayaan horta halkan la joogaa. Anigu xor baan ahay baa hadalkayga ku jirta laygu xidhay, wadda xortii baan ahay. Maalinta mabda'ayga iyo fikirkayga iyo wixii aan idiin sheegay ay beydhaanay isbedelaaneen xaqa aamusana, maalintaas waa Cabdiraxmaan kale aniga hala imaago. Anigu xusbina kuma jiro. Saddexda xisbi waa saddex xisbi qaran, waa saddex aan wada leeyahay, waa saddex aan wada maagi karo, mid walbana asluub iyo dhaqan mariyo. Waxaan aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.